Ma doonayno cid aynu ishaynaaba inay jirto. Dalalka jaarka heshiis baynu la ahaanaynaa, Etoobiya, Jabuuti, mid walbana danaha inaga dhexeeya waynu kala hadlaynaa.
Waay. Warcad. Okay, Etoobiya garanay, Jabuutina garanay, danahay naga dhexeenayuu jiri. Hadda ninkan waxaa loo diray inuu Jabuuti u baryo tago, uu yidhaahdo lacagtii aadna siiseen waad mahadsan tahay, markaadna siiseen kadibna hawshii waanu fulinay, wixii noo harsanaa ee baaqi ah na siiya. Niman baa jira cukusa ku jiray oo Maxamed Abiib ka mid yahay, oo Laab Saalax ka mid yahay, oo odayaasha ay ka mid yihiin Caddo Gude iyo oo intay Jabuuti tageen qandaraaskan la soo siiyey, kadibna lacagtayna loo qadimay, inta kalena xagga dambe laga siiyey, baaqigii bay doonteen, waxyaabo fara badanna way soo saxeexeen. Bal marka hore waxaan ku dhegeysiinayaa dowladda Jabuuti iyadna mowqifkii ay ka soo saartay arrinta Somaliland. Ila dhegeysa bal hadda.
Martigeliyey madaxweyne Ismaaciil haddana oo December 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland.
Haye.
Waqtigii yaa isbedelay, terminologigana waa isbedelaya.
Aada ugu fiirso.
Xaaladda markay isbedesho terminologiga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay inaan dhahno Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada waqooyi galbeed meeshii loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland.
Way.
Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sida.
Si wanaagsan. Okay, ninkaa hadalkiisa dee waad maqlaysaa. Gobollada waqooyi terminologygiiba eeg hadda hadalkaa inaynu si fiican ula fahnayn doonana. Hadalka aan leenahay waxa weeye, markii hore waxaa la odhan jiray buu yidhi dowladda Somaliland qiimay lahayd, dal bay ahayd, laakiin iminka hoos baa loo riday maadaama xisbigii Wadani qabsaday. Terminologygiina waa la bedelayaa, Soomaaliyana way tegeen. Warkaas wuu cadiyey, waa dowladdii Jabuuti waxaa war-saxaafadeedkaa soo qabanaya. Waxaana taariikhda uu sheegay waxaa loo qabanayay heritage in arrintaas Somaliland meesha lagu burburiyo, Soomaaliya iyo wadahadaladii iyo barnaamijkii wixii la odhan jiray dowladdii Soomaaliyeedna meesha loo wado, isla markaana la burburiyo dekadii Berbera, MOU-gii barnaamijkaas oo dhan. Haddana in yar ka hor waxaynu maqlay Cabdiraxmaan Cirro oo aqbalay in aan MOU-gii aanu marnaba ka tanaasulin sii wadi doono. Markaa warkaa maqlay aad baan ugu farxay runtii, waxaanan dib u soo noolaatay rajadeenii Somaliland inay sii wadi doonto. Taasina waxay fududaynaysaa inuu Cabdiraxmaan Cirro ka adkaan doono cid kastaba iyo Somaliland ay wadajir u dhaqaaqi doonto dhan kastaba. Haddaba arrintan doonaya waxa weeye, walaal, adigu suurtagal ma tahay inay laba danood isgalaan? Dowlad danta Jabuuti iyo danta Itoobiya waqti xaadirkan isma geli karaan. Waayo Jabuuti waxay ku leedahay haddaad doonayso inuu xidhiidhi naga dhexeeyo oo walaaltinimo inaga dhexayso, heshiisa la gelin dekada dowladda Itoobiya, MOU-ga ha samaynin waxa la yidhaahdo dekedan Berbere iyo Imaaraadkii DP World meesha ka saar, anna meel ii dhow ha ku samayn deked. Sidaa awgeed waa inaad ka saartaa dhammaan wixii ay Itoobiya lahayd, aad meesha ka saarto walaal. Waa intaa inta meesha taale laysku hayaa, wax kale ma yaalaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa markaynu ka hadlayno dowladda Jabuuti iyo Itoobiya, arrimo waxaa jira aad aan suurtagal ahayn marnaba. Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea waxay ka midaysan yihiin inaanay Itoobiya iman ayna soo gaadhin badda cas. Okay, dhankaagana dowladda la yidhaha Somaliland, Imaaraadka, Maraykan, Ingiriis, wadamo fara badan, ciddii xiiseynaysa badda cas iyo waxyaabahaasoo dhan waxay leeyihiin Somaliland 30 sano san haddii ay ahayd, waxaa la gaadhay xilligii ay Somaliland ka xoroobi lahayd, waxaa lagana faa'iidaysan lahaa baddaasi istiraatiijiga iyo goobahaasi waxa ay Somaliland hayso ayay ka iibinaysaa caalamka, iyaduna hayso. Laakiin Jabuuti maxaa ku dhacay markaa? Jabuuti waxa ku dhacay, haddaad doonaysa inaad fahanto waxa meesha ka soconaya terminologygaas, Jabuuti waxay rabtaa dowlad Soomaaliyeed orta midowda oo dhammaystiran oo cagahayga ku istaagta, oo la odhan jiray dowladdii Soomaaliya, oo caasimadda Muqdisho noqoto, oo Hargeysa caasimadda labaad noqoto, Berberi ay noqoto dekeda ugu weyn ee waddanka laga quudiyo ma rabto. Sababta oo ah dekedii Berbera ku dhismasa wayna shiiqasa. Dhanka kale Jabuuti ma rabto waxa la yidhahdo Somaliland oo madax bannaan oo ictiraaf leh, laba shayba uma rabto. Waa marka koowaad inaad si fiican u fahantaan doonayaa dowladda Jabuuti Waxay quudataa, 100 jeerna halkan waan ka yidhi haddaad la socotay barnaamijyadeydii, waxay quudataa oo nolol iyo u ah adduun waxa la yidhaahdo dekedda iyo saldhigyada. Malaha khayraad kale, shidaal male, waxba ma beertaana, wax soo saar male, macdan male, dhaqaala male, nolol kale male aan inta ahayn. Itoobiya waxay siisaa laydhka waddanka Jabuuti oo dhan, oo haddii hal maalin laga bedelo damiyo Jabuuti aanay nolol ka soconayn. Waxay siisaa dowladda Itoobiya wax alle iyo waxa khudaar ka yimaada ee waddankaasi taga. Waxay siisaa dowladda Itoobiya qaadkay geysaa, noloshaasoo dhan Itoobiya ayaa siisa. Taa beddelkeega kharashaadkii ay kaga soo iibsanaysay iyaduna waxay ka heshaa kirada dekeda ay kaga Jabuuti ee ay ka qaadato lacagahaasi. Yaa daba jooga? Dowladda Jabuuti waxay ku dhisatay dekedan iyo airportka iyo nidaamyadan iyo weliba maaragtay maalgashi fara badan oo khadka tareenku ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin guryo fara badan iyo meelo fara badan oo qurux badan oo laga sameeyey wadanka Jabuuti. Waxaa dhammaan waxaasoo dhan dhisay dowladda China, iyada oo Shiinuhu uu markaasi kula heshiiyey haddii ay deynkaa bixin waayaan in ay la wareegayaan. Lacagta muddada deynka lagu bixiyey marka laga tago, sanad kasta waxaa laga rabaa 280 milyan oo dollar. Labadii sane ee u dambeeyey hoos u dhac baa ku yimid, waana sababta ay dowladda Jabuuti u kiray ay u qaaliyeysay ee dhanka Itoobiya ugu qaalisay, markabkiina muddadii lagaga dejinayay la yareeyey oo si waktiga uu u dheeraado, waayo maraakiibta muddada uu taagan yahay saacadahaasaa loo tiriyaa. Dekadaha servicekooguna waxay ku fiican yihiin muddada markabku taagnaanayo si aanu kharashaad fara badan lacagta markabka loogu soo qorin. Haddaba dekada Berbera waxay kaga adkaatay service aada u wanaagsan bay u fidisay, iyada oo maraakiibtii kaga dejisay si kooban iyo waqti aada u kooban. Taa beddelkeega waxaa ku dhacday markaa dowladdii Jabuuti la odhan jiray in uu hoosu dhac badani ku yimaado dekadii Jabuuti, lacagtiina ay bixin kari waayeen. Haddii ay bixin waayeenna waxaa lagala wareegayaa kastamyada iyo meelaha kharashaadka waxaa ku dhigaya Shiinaha. Sida awgeedna nin Bijiin laga soo magacaabay ayaa dekada Jabuuti fadhiisanaya, lacagtana ka urursanaya, Chinana u diraya. Haddaba maxaa ku dhacaya taa? Haddii dekada Berbera la dhiso, 60% waxay usoo wareegaysaa dowladda la yidhaahdo Itoobiya Berbera. Berbere maadaama ay saami ku yeelanayaan saldhig ugu yaalo markabka ka yimaada Chinaha ama Bakistan ee Itoobiya leeyihiin, ciidamada badda ee Itoobiya ay waardiyin karaan. Ay arrimahaasi awgeed waxay dekada Berbere usoo wareegsanayaan kharashaadkooda. Sidoo kale shidaalka iyo gaaska Itoobiya, waxyaabaha Itoobiya dhoofsisanaysana waxaa la marinayaa dekada Berbera. Taa awgeed hoosu dhac dhaqaale oo weyn baa ku dhacaya. Sidoo kale wadamo fara badan waxaa jira transit ahaan dekada Jabuuti u isticmaala, Soomaaliya lafteeda oo kale ay ka mid tahay, Ruwanda, South Sudan, wadamo fara badan. Taasina waxaa ku imanaya inay dekada Berbera meeshii ka qaado. Labada dekedood ee Casab iyo dekada Jabuuti labadaba waxaa ku dhacay hoosu dhac weyn. Sidaa awgeed Jabuuti marnaba uma aha. Sidoo kale haddii Somaliland la ictiraafo, waxay ka qaadaysaa dhammaan saldhigyada ayay la qaybsanaysaa wadamada Ingiriiska iyo Maraykanku, iyaguna waxay diyaar leeyihiin in ay u soo guuraan dowladda Somaliland si ay uga seefgaroobaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Arrintaasna waxay fududaynaysaa in iyadana saldhigyada kharashaadkii kasoo geli jiray ay hoosu dhac aad weyn ku yimaado. Haddaba Jabuuti hadallada ay leedahay Somaliland waa in god lagu rido waa taas. Nimanka ay lacagta soo siisay, xildhibaanada leh, salaadiinta leh, maaragtay nimankaasoo dhan oo dhiiggii dadkooga iyo shacabkooga iyo dekadooda iyo dhaqaalahooga siistay shilimaan yar, waa kuwa maanta jawaabaha leh. Waa idinkii maqlaya Maxamed Abiib, waa idinkii maqlaya saasi. Waa kaa midhihii ay dhashay wixii la oran jiray xisbiga Wadani.